Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa waxa ay sameeyeen howl ay carro ugu shubayeen wadooyinka biyo fadhiisadka ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa Kismaayo kasoo diray wariyaheena Cabdiqaadir Jijiile.
Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay sameeyeen howlgal mutadawacnimo ah ka oo ku aadan sida wadooyinka biyo fadhiisidka ah ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ugu shubi lahaayeen kaawooyin caro ah. Waxaana la arkayay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda maamulka Jubbaland oo badeelo wata, kuwa uu ka shaqeynaya wadooyinka ay biyaha fadhiisteen kuna yaala xaafadda Farjano, gaar ahaan Caargada. Afhayeenka ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland, Sayid Axmed Carab, ayaa wuxuu la hadlay warfidyeenada, waxa uuna sheegay in ciidamada nabad sugidda ay usoo jeesteen sidii ay ugu helin lahaayeen dalkooda.
Subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Waa ujeediin howlgalka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaan howlo ballaaran oo magaalada dib u dhis ay suubinayaan, iskaa wax u qabso ah. Iyaga waxaan mushaarkooda ka jarayaan, qarashaadka mushaarka nin walbo askari ama nin walbo sarkaal ah ayaa laga jarayaa. Ayagaan iska jaray, ayaana gartay, ayagaana isfaray, qof kaloo fara ma jirto. Insha Allahu tacaala dib u dhiskay wadaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland waa nii muuqdaa, iyo ciidanka amniga ah waxay wadaan oo dib u dhiska waa ujeediin oo wanaagga ah. Insha Allahu tacaala reer Jubbaland way hormareen, Jubbaland way tagtay.
Markii ugu horeysay ee ciidamada nabad sugidda ay dib u haween islamarkaasina ay kaaweyne carooyina ku shubaan wadooyinka biyo fadhiisidka ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.